Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gaaray magaalada Garowe ayaa magaaladaasi si diiran lagu soo dhaweeyey, waxaana warbixinta warkan soo diray waryahayaga Nuur Jaamac Aadan.
Waxaa magaalada Garowe, gaar ahaan gegida dayuuradaha ee Jenaraal Abshir, lagu soo dhoweeyey murashax madaxweynaha Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Guuleed. Soo dhoweynta murashax madaxweyne Cabdikariin Guuleed waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda labada gole ee maamulka Puntland, waxaana ugu horeynbaa madasha soo dhoweynta ka hadlay Cabdiweli Xirsi Cabdulle, wasiir hore islamarkaana ka mid ah aasaasayaasha urur siyaasadeedka Mideeye.
Raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, adiga iyo waftigaaga ka yimid magaalada Muqdisho, kusoo dhowaada magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaan ku faraxsannahay soo gaaridaada iyo kasoo qaybgelidda shirka guud ee halkan lagu qabtay oo Soomaali badan ay isugu timid, mas-uuliyiin ah. Dadkii ku imaanayay waxay ka mid ahaayeen qeyb ka mid ah dadkii taageersanaa murashaxnimadaada. Sidaa daraaddeed kusoo dhowow magaalo madaxdii Puntland, iyadoo magaalooyin badan oo Puntlandna ay danaynayeen inay sidaan oo kale kasoo qayb galaan, laakiin maadaama ay magaalo madaxdii tahay Puntland Garowe, ayada ka bilow kuna soo dhowow. Waa mahadsantaha.
Intaas kadib waxaa soo dhoweynta ka mahad celiyey murashax madaxweyne Soomaaliya, mudane Cabdikariin Guuleed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad aan idkugu mahad celinayaa shacabka iyo dowladda reer Puntland iyo dadka degan magaalada Garowe oo maanta labeyntoodii ay nagu soo dhaweysay magaalada Garowe. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Sharafay noo tahay aniga iyo wafdigaan hogaaminaya soo dhaweynta diiran ee naloo sameeyey. Kolley waxaan isleeyahay soo dhaweyntaasi waxay ka turjumaysaa Soomaali jacaylka mar kasta lagu yaqaanay dadka reer Puntland oo ay Soomaaliya u ahaayeen lafdhabar, hadday tahay dib u heshiisiinteeda iyo hadday tahay siyaasaddeeda intaba. Waxaan kule ujeeddadan u nimid waxay ahayd inaan ka qayb galno shir wada tashi ah oo magaalada Garowe lagu qabanayay oo dhammaan qaybaha Soomaalida oo kala duwan ay kasoo wada qayb galeen. Wixii speech siyaasadeed ah iyo hadallo siyaasadeed ah shirkaas baan ka jeedin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin halkani waxay ahayd soo dhoweyn iyo marxabeyn ayay ahayd. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ugu baaqayaa in ay danahooda iyo nabadooda iyo dowladnimadooda ay xajistaan, ayna ka wada shaqeeyaan dhammaantood. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo madaxweynaha u yahay Madaxweyne Farmaajona waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyadda dalka ka saaran in uu ay kasoo dhalaalaan, maxaa yeelay dalka ayagaa mas-uul ka ah, nabadda iyo xasiloonida dalkana ayagaa mas-uul ka ah. Sidaa daraaddeed inay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka inaysan dhaawacmin, hadday ahaan lahayd xasiloonida siyaasadeed iyo hadday ahaan lahayd xasiloonida amni intaba. Waxyaabaha xasiloonida dhaawici karana waxaa ka mid ah haddii lagu dhaqaaqo doorashooyin aan heshiis lagu ahayn, haddii lagu tallaabsado lagu dhaqaaqo, waxyaabaha xasiloonida dhaawici kara ayay ka mid tahay. Marka madaxweynaha runtii waxaan aad hoosta uga xaqiiqi lahaa oo lagu baaqi lahaa inuu mas-uuliyaddiisa qaranka iyo dalka ka saaran uu qaato, maaragtay dalkuna uu u hogaamiyo doorasho heshiis lagu yahay inuu u hogaamiyo. Waxaan soo dhaweynayaa warkii xalay uu ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay inuu diyaar u yahay inuu hogaamiyo wadahadal. Runtii waxaan oranayaa ra-iisul wasaaruhu mas-uuliye ayaa ka saaran dalka, maadaama uu xukuumaddii madax ka yahay, xukuumaddana laga doonayay inay dalku doorasho xasilan ay dalka ku hagto. Waxaan ku boorinayaa ra-iisul wasaaraha in mas-uuliyaddiisa uu qaato uuna kasoo dhalaalo. Mar walba mas-uuliyadda dadka ay ku dhici doonto oo uusan aan ka dhuuman doonin ayuu ka mid yahay. Saa daraaddeed mas-uuliyaddiisa inuu qaato ayaan ku boorinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Jaamac Aadan, Somali Cable TV, Garowe.